Ka hor kulanka habeen dambe, maxay tahay farxadda aan u wado taageerayaasha kooxda Real Madrid? Dhan kaleeto, waxa uu ku sameynayo madaxweynaha liiga kooxda Barcelona wax runtii loo dulqaadan kara intaan ka badan ma aha. Halahan ka badan waxaan dhihi karnaa personal attack waa. Waxaan aaday u careysan yihiin taageerayaasha kooxda Barcelona. Muxuu ninkan uu ku sameeyey haddana mar kale kooxda Barcelona? Muuqaalkan kugu sheegi doonaa maanta. Ugu dambeyn, maxaa haddana maanta kuu wadaa? Maadaama 20 iyo dhowr kulan la ciyaaro horyaalka Premier League, waxaan haddeertaan kula wadaagi doonaa dhowrka ciyaartooy ee ugu fiican shax caadiga ka sameeyey, goolhaye ilaa iyo tababare aan ka sameeyey, goolhaye ilaa iyo tababare. Yay tahay cidda aan maanta ku soo wado? Goosha yaa geli doonaa 4 iyo 5, duwitare, dhexda ilaa iyo weerarka, ciyaartooyda ugu fiican ma kusoo xula magacaa leeyahay? Waxaas ma kusoo xula? Aniga waxaan kusoo xulay nin walba iyo seasonkan haddeertaan socdo waxqabadkiisa aan runtii kusoo xulay. Waxaa laga yaabaa in ani aad isku mid kanaha, laga yaabaa inta aan soo xulay inay igu raacdo, waa laga yaabaa inay igu dhaliishan. Ciyaartooydan 11-ka hadda aan soo xulay, kooxdaada meeqa player aruntii kaga jirto? Meeqaas isleedaha alla leeyahay Taga Bella uu kooxdaada uu kaga soo dari doonaa? Muuqaalkan kugu sheegi doona hadduu Allah wadale ee kala noqdo. Maadaama Pep Guardiola kulan finaal ah oo habeen dambe sugayo, kulanka Guardiola muxuu ka yidhi? Ogaadana taageerayaasha Manchester City, waxaa idin wadaa farxad kale ah idin wadaa oo runtii oo aad ugu farxi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Kooxda Al-Hilaal sababta isaga fasaxeen Neymar, xitaa ani adi waa sameyn lahayn sababta noocaas oo kale ah. Neymar wuxuu Al-Hilaal ku joogay wax loo dulqaadan kara runtii ma ahayn. Asagana muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Allah wadal kala noqdo. Maxamed Salah Ivan hadduu kooxda uu ka tagayo Liverpool, halkee waa meesha ugu cadcad uu runtii u aadi karo? Xitaa waxaan kugu sheegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saar oo ah ilowin midaas. Waa mahadsantihiin. Hadda marka waayahe aan gudagalno muuqaalkeena. Markaana u soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona. Barcelona runtii madaxweynahan qaati billa ay ka taagan yihiin. Madaxweynahana ujeedid waa madaxweynaha La Liga, wuxuuna yidhi: waxaan kasoo horjeednaa gebi ahaanba diiwaangelinta Dani Olmo. Sidoo kale waxaan haysanaa ama waxaan haynaa caddayn, waxaan u malaynaynaa inaan haysano fursad aan gebi ahaanba ku baabi'in karno Olmo diiwaangelintiisa. Soo marka taageerasha Barcelona waxay taagay ninkaan intee ka adnaa, maxaan ku sameynaa ninkaan? Ujeediin runtii gebi ahaanba kuma faraxsano joogista ama inuu halkaas kusii nagaado. Runtii wuxuu taa ka doorbidayaa in ninkan uu kooxda uu isaga tago, ama ha noqoto January ama ha noqoto marka xilli ciyaareedku u dhamaado. Kooxa badan runtii la soo xiriiray wakiilka Joao Felix, laakiin waxa hoos dhan waxa ugu muhiimsan waxay tahay Unai Emery aba. Ninkan Unai Emery ogtiin waa macallin kooxda Aston Villa waaye. Unai taageere qaas ah uu u yahay Joao Felix. Wuxuu warroobay xagaagii hore in ninkan uu la wareego rabay. Ogtiin dhammaantiina Neymar Jr Junior da Silva in ninkan uu ku biiray kooxda Santos oo mar kale kooxdiisa hore inuu dib ugu laabtay. Ninkan sababta keentay mataqaanaa in kooxdiisa uu ka tago Neymar ficiisa? Horta ninkan wax ka reeba dhaawac fara badan leh waay. Ninkan dhaawaca dilay yaa waay cidda kaa yeelayso oo iska dhaawacnaana, lacag fara badanna waa kaa qaadana. Cidda Alhilaal oo carab eh oo lacagta iska dhiibeyso waa ka diiday. Markaas Neymar waxay dhahday: aniga filinkan ma yeeli karna, suurtagal ma aha. Maxaa marka dhac waayahay? Ninkan tan iyo markuu kusoo biiray kooxdiisa 428 daqiiqo bis u ciyaar lagu lahaa. Taas ilaa hadda ani aamin lahaba, hal gool bis ma dhaliyay. Sanadkiina wuxuu qaadanaya 150 milyan sanadkii uu ka qaadanaya. Alhilaal waaba sabar badan yihiin intaas hadday bay haayeenbo. Ninkan waxaaba ugu dambeyn waxaaba kooxdii Santos dib ugu laabtay. Alhilaalna buuqaas runtii u dulqaadan weysay. Sidoo kale xidigaa horteeda ka muuqdo waa ninka ay leeyihiin Lookman, waana xidiga ugu khatarta badan aan dhihi karaa marka la joogo kooxda Atalanta. Asaga iyo Charles midna dhahayn iyo Retegui maa la dhahay iyo saddexdaas waa saddexda ugu khatarta badan Atalanta marka la joogo waay. Ugu dambeyn ninkan waxaa runtii dhaawac jilibka soo gaaray, kulanka Barcelona waa seegi doonaa, taasoo farxad u ah taageerayaasha Real Madrid. Maxay tahay haddii maanta waxaas leedahay taageer farxadda ay sheegaysa maxaa waaye? Farxadda waxay tahay haddii Barcelona iyo Atalanta markay ciyaarayaan, haddii Barca iyo Atalanta ay garaacdo, dana adinka idinkugu jirto. Yacni cadowgiina waa inaad taageertaan waay. Waxaa maqli jiray cadowgaaga caanimo caalisiisa maqli jiray. Real habeenta markay ay ciyaarayaan Champions League, Atalanta iyo kooxda Barcelona, Real waxay khasab ku ah inay taageeraan kooxda Barcelona. Hadday Barcelona laga badiyo, Real faa'iido uguma jirto, laakiin haddii Barca ay badiso oo Atalanta la garaaco, Real faa'iido 100% ah arrintii ugu jirto. Hal mar marka waayahay asa fiirino kooxaha jaaniska u haystaan kuwa play offka inay usoo baxaan, inta jaanis haystaan iyo inay caadi usoo baxaan jaaniska ay haystaan. Hal mar aan fiirino. Tusaale, hadda kooxda aan ku hormar Atletico Madrid, annaga jaaniska ugu fiican haystanaa inaan si toos usoo baxaan anaga oo aan aadinba play off iyo buuqas. 82% aan jaanis u haysanaa, taasoo ka badan intaan aadi karna play off. Bal meeshaan fiiri, play off keliya waxaa haysanaa 18%. Okay, Bayer Leverkusen marka aan fiirino, Bayer idana Leverkusen in si toos usoo baxaan waxay haystaan jaanis ugu badan leh. Waxay haystaan jaanis gaaraya ilaa iyo 75% ay haystaan in si toos usoo baxaan, aysan aadinba play off iyo buuqas. Play off buuq kale waa, laakiin midan kale waa si toos usoo baxaysaa waay oo war ma geli doonto oo 16-ka ay si toos u imaan doontaa waay. Milan iyagana aan fiiriyo, kooxaha haddaan kusoo tirinayo waxay ku jiraan ilaa iyo sideedda ku jiraan, koowaad ilaa sideedaadda kuwa ku jiraan ku sheegaya oo mar hore shaqaysta waay. Waxaa la yidhi niman shaqaysan shax waa ka xaaraan, ragga hore u shaqaysteen. Milan fiir idina tirkeeda, Milan 74% haystaa Milan in si toos usoo baxaan. Milan buuq ida dhan ma aadaysaba, inay badisalaa ka xigtaba, halka jaanis kalena uu yahay 26% markay ku aadi karaan play offka. Aston Villa aydan aan fiirino.
Aston Villa kooxo badan ee runtii ka ronta. Aston Villa harow horta Aston Villa uma dhowbo. Haddii xataa ay waayaan inay si toos soo baxaan, play-off ay soo aadayeen, waana wax ugu fiican waay. Kooxo qaarkood ah hadhow ku tusi doono intaanba ma haystaan. Waayo, markaan aan fiirino kooxda Atalanta, raggan rag kaftama ma aha. Fiiri, 35% ay u haystaan raggan in si toos usoo baxaan. Atalanta caawa dhiiggay shubi doonaan, waxay la ciyaari doonaan Barcelona oo already soo baxday la ciyaari doonaan. Marka waa inay dhiigga shubaan, ku khasban yihiin iyaga naftirkooda inay play-off soo aadan. 65% ay haystaan iyaga, xataa haritaan uma dhowa. Okay, marka aan fiirino kooxda Dortmund naftirkooda, kuwan iyaga haro uma dhow, waayo play-offka waxay u haystaan chance 89% ah. Chanceka ay haystaan iyaga PSG ma haystaan, City ma haystaan iyaga. Laakiin iyaga xataa waxaa ham igu jiraa in si toos usoo baxaan oo buuq aysan galin iyagana. Waa kana, bal fiiri, 11% markay si toos soo baxaan, halka kaletana 89 uu yahay. Dhanka kaleto Bayern Munich iyagana aan fiirino. Bayern iyo Real iyo PSG iyo City iyo xaaladooda waa qasanta iyaga. Play-offkaas iyo yani xitaa hadday helaan waa ka badanta iyaga sida hadda ay rajeynayaan. Hadda bal Bayern fiiri, Bayern inay si toos soo baxaan keliya sideed haystaan bis, 8%. 92% ay haystaan chance ah inay iyaga naftirkooda play-off soo aadaan. Waa kana marka mushkiladu haysta Real Madrid. Real Madrid inay caawa si toos usoo baxaan chanceka ay haystaan chance aad u yar waay, waa 3% bis waay. Laakiin iyaga runtii waxay haystaan 97% ah inay play-off ay soo aadi karaan. Iyaga xataa haritaan shaqo kuma laha, haritaan 97% toos usoo bixi karaan Real. Soo marka taageerasha Real waxay sugi doonaan habeen dambe in Atalanta la garaaco. Adiga wax un inay isku tuustaan si ay si toos usoo baxaan, waana waxa keliya ah ee taageerasha Real ka farxin doona waay. Marka si toos usoo baxdid, hadda fiir Arsenal iyo Barcelona oo kale iyo fiir Liverpool oo kale, dhiblo ma haysto. Yani inaad si toos usoo baxdid wax kugu qurux badan adiga waay, oo dhibaato iyo buuq ma geli doontid. PSG hal mar imaan. Hadda markaan waxaan ku tusi doonaa kooxaha markaan inay haraan, yani inta chance ay ka haystaan. Waa laba kooxood keliya marka la jooga laga hadlaya waaweynka. PSG inay play off usoo baxaan waxay haystaan 86% ay haystaan. Sidoo kale Barcelona aan dhehe inay haraanna waxay haystaan iyagana chance ah 14% ay haystaan. Runtaas xogahay way aad u yartaan dhihi karaa. Ragga marka halaaga ku jiro waa kuwaana. Marka ragga dhibaatada ku jiro raggan waay. Horta raggan inay play off, horta raggan inay toos soo baxaan, war FIFA xataa war wax kiya anaa ka yeelin baa raggan soo baxaan, anaa ka yeelin. Laakiin raggan in play off soo baxaan waxay haystaan chance 64%, waa chance fiican waaye. Inay haraan waa waxay haystaan 36% haystaan. Waa kooxda ugu badan leh oo chance haritaanka ugu badan haysata waa iyaga, sababtoo iyaga raggan way seexdeen. Haddii kulanka caawa haddii haddana laga badiyo afaar shibdhaha qabaysta kulanka habeen dambe ka wada, cafwan, haddii habeen dambe nagala badiyo ama xitaa haddaa bareej gashiin, bareej xataa haddaa gashiin, baris warkiisa ma jire. Xitaa haddaa bareej gashiin, dhaqdhaqda qabaysta dig dhaa sii soo kacna, saas saa u seexatiin, dib hadda waa u soo kicina. Waayo haddii jamba ka hartaan, horyaal gacan kuma haysiin, League Cup waa ka harteen, FA Cup-kana el koro koob shacab uu iska ahay. Maxaa qabanaysa marka? Waa haysiin kan bilaasha Cumar iyo bilaa u soo qaadanayseen. Pep Guardiola oo marka ka hadlaya kulanka berito, muxuu asagana kulanka ka yiri? Waxaa ognahay kulanka City inuu yahay kulan geeri ah oo inaba aan caadi ahayn, waana kulanka runta taageerayaasha Man City ay sugayaan inay ka badiyaan mar uun, ay weli xitaa goolal badan ugu badiyaan kooxda Club Brugge. City xitaa waxay ku qurux badnaan lahayd in beri ay ku badiyaan ama habeen dambe gool fara badan leh. Pep wuxuu yidhi kulankaas waa kulan noo final ah. Haddii kulankaas aan runtii natiijo fiican aan heli weyna, kuma sii juri doono yiri tartanka Champions League, oo sidaas runtii isaga hari doona. War cad waay. Sidoo kale Guardiola wuxuu caddeeyey in Oscar Bobb oo runtii dib ugu soo laabtay oon la heli karo kulanka berito ay la ciyaari doonaan kooxda la kala. Soo laabashada marka Bobb waxay ka dhigan tahay in Man City sidii hore ay kasii awood badnaan doonto. Bobb cid taqaanaa taqaano ninkan City asaga u baahan tahay oo runtii ninkan u dhaawacmay. Cuninka cunug kaftama ma aha, waana boos qaadanaya, waa soo ordaya, argagax waaye, waa darbeenaya, waa dhalinaya, waa caawinaya, waana gembinaya. Marka Oscar Bobb runtii in City usoo laabto waa wax aad u farxad gelina waaye taageerayaasha kooxda Man City. Weliba hadda taageerayaasha Man City markay maqlay arrinkan aad ugu farxeenba. Hadda marka waayahee aan fiirino shaxda ugu fiican leh horyaalka Premier League, maadaama kala bar oo la ciyaaro horyaalka Premier League hadda yay yihiin ciyaartooyda formka ugu fiican ku jiro. Kuwa hadda aan soo qaatan dhammaantooda waa kuwa aan kasoo baaraandegay, aan kasoo fikri waaye. Ma aha wax si caadi ah iskaga soo qaata, ma aha. Goosha waxaan gelin doonaa Alisson Becker. Waxqabadkiisana markaaga sheekeynayay oo seasonkan Liverpool inay guulahan gaarayso nin ka dambeeya waay, oo shabaqadiisa in badan waa ilaashada ninkan haddii la joogo horyaalka iyo haddii la joogo Champions League. Daafaca dhexe ama center back waxaa ii ciyaari doona ama aan soo xushay ninkan horteeda ka muuqda ee Gabriel. Gabriel marka aan soo sheegay waxaan u malaynaya inaan hore ugu riyaaqdo, waayo ninkan daafacashadiisa waa adag tahay. Weliba seasonkan uma jiro daafacashadiisa waa adag tahay. Ciyaaryahan goolalis badan waaye, waa seef kale u qarsoon Mikel Arteta waaye. Haddii weerarada gool laga waayo, ninka lagu fakara asiga waaye. Kooxo badan oo big six-ka oo ninkan uu gool badan uu madaxa ka dhaliyay, dhiiguu ninkan shuba. Xitaa Saliiba ninkan asaa ka daray waqtiyan dambe. Nin dhalinaya ku maxaa la ishaga daafac kuu daafacay igu soo orod maa isagaa. Marka center back ciyaari doona. Waxaa daafac kale ii ciyaari doona ama igu lamaansan ninka ay leeyihiin Gabriel, Virgil van Dijk.
Ninka kalifay in kooxdan hortiina ka muuqata ee Liverpool marka la joogo Champions League in gool yar laga dhaliyo, xitaa Alisson Becker inaysan wax badan gaarin, nin ka dambeeyay waa Virgil van Dijk, mid kamid ah daafacyada ugu fiicnaa soo mara kubadda cagta, khaasatan kuwa ugu fiicnaa ee soo mara marka la joogo horyaalka EPL-ka. Waayahe, dambeedka midig ay ciyaari doona right back-ga, lix caawin miya mise shan caawin alisii maroya seasonkan hadda marka la joogo keliya Premier League. Taa nin kaftama ma aha, way ku caayin kartaa, daafacsho ma lahan, laakiin Alexander ta Arnold waa ninka ilaa hadda Real ee u dhimanaysa, ay u oonaysa, ciyaar ma ahan. Asaga ay ciyaari doona right back ama LB waxa ay ciyaari doono Josko Gvardiol. Shan gool oo Premier League seasonkan la wata. Waxaa laga gool badan yahay Darwin Núñez, Gabriel Jesus, Okuku iyo Joshua Zirkzee laga gool badan yahay. Núñez afar uu leeyahay, saddexda kale Jesus saddex uu leeyahay, Zirkzee saddex uu leeyahay, Okukuna laba gool leeyahay. Marka la joogo Premier League laga hadlaa, shan gool alisii marooya. 74 kulan u ciyaar Man City, 10 gool miyaa u dhaliyay? War ninkan nin kaftama maahan. Isaga marka LB ii ciyaari doono, u fiirso, marka City la ciyaaraysid wuxuu kuu soo weerarayaa nin garab camal ama weeraryahan kuu soo weeraraa. Marka Josko nin kaftama ma ahan, isaga LB ii ciyaari doono. War shaxdeeda caadi maahan. Dhexda markii ay ciyaari doono burburiya ay ciyaari doono Gavara Rayaan igu soo orod ma aha. Sirta ka dambeysa guulaha kooxda Liverpool waxaan dhihi karaa 35% ninkan waaye, waana ninka ilaa iyo hadda hal kulan uusan xitaa nasiinayn waaye macalinka kooxda ee Liverpool Arne Slot waaye. Ninkan Klopp chance fiican muu siin jirin, laakiin hadda u fiirsto ninkan markuu ciyaarayo oo yani oo markuu Arne Slot imaaday, ninkan ka waran, hal daqiiqa ninkan ma fariisanaya. Tartan walba la ciyaara inta u badan ninkan waa dhiila, waana nin raacashadiisa ay badan tahay, si 100% ay ugu riiqaan taageerayaasha kooxda Liverpool waay. Haddaan Gavara ama Rayaan kasoo tagi lahay, ay ahaan lahayd mid ka mid a cadaalad darrada ugu weyneed ee aan sameeyo. Sidoo kale dhexda yaa kula kulmaansan xoogaa niyo meeshan ah, xoogaa buuq yar igaga furmay. Waxaan rabay inaan De Bruyne soo qaato. De Bruyne aan fiiriyey, De Bruyne seasonka inta badan available ma ahayn marka la joogo Premier League. 16 kaliya u ciyaaray, inkastoo lix caawin miya meelahaas uu wato, halka Bruno Fernandes isagana markuu 22 kun miya u ciyaaray, isagana lix caawin wataa. Taa awood marka tan xoogaa waxaa laga yaabaa inaad dad badan qabstaan laga yaabaa. Marka Bruno Fernandes iska soo qaatay. Kevin sidiisa hor ma ahan, Kevin xaaladda ku yar adag, saa awood marka Kevin waa kasoo booday, waxaan qaatay Bruno Fernandes. Fikirkaygaan ka hadlayaa, adina fikirkaaga runtii commentiga waa nula wadaagi kartaa. Dhexda markaan waxaan soo geliyey ninkan ay leeyihiin Cole Palmer. Palmer haddii aan garab saari lahay shaxdan, Palmer garab booska ma helaa seasonka? Marka aan fiiriyo afka hore waa ku tusi doonaa saddex ciyaar ay ciyaari doonto, laakiin Palmer dhexdan soo geliyey. Palmer naftarkiisa nin kaftama ma ahan, shan caawin miya waa wataa, 14 goolna oo Premier League runtii waa wataa asagana. Ninkan nin kaftama ma ahan. Soo marka waa ka ahaan kari waaye inaan Palmer shaxdan aan kusoo darsado. Hadda dhexdii ay haysaa Palmer, sidoo kale Gavara iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Daafacna waa kuu sheegay intaa ogtaa intii kaleba. Hadda marka weerarka yaa soo geli? Marka weerarka asagana waa kana, waa meesha keliya ah oo aan aaminsanahay in cidna aysan ka qaylin karaynin. Weerarka raggan waa ii shidan yihiin. Isaaq garabaa geystay, inkastoo weerar uu yahay garabaan geystay. Maxamed Saalax iyo Isaaq labada garbood, Haalana ii tuuran. 19 gool ninkan uu leeyahay Maxamed Saalax marka la joogo Premier League, 19 gool leeyahay. Erling Haaland 18 gool uu leeyahay, Isaaq 17 gool leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaas dhataga below anaga Isaaq maxaa ugu soo darta meesha uu Isaaq Premier League-an 17 goolna waa leeyahay, shan caawin waa sameeyey. Nin waa laatay meel fadhiiso. Bal shaxdaa marka ka waran. Goosh waxay ugu jiro Alisson, CB waxay i ciyaaray Virgil van Dijk iyo Gabriel Dui Tare Arnold iyo sidoo kale ilaa afkeyga Ben Karab iyo isku Gvardiol. Dhexda Gavara, Bruno Fernandes iyo Palmer. Weerarkan waa kuwaana. Cadaab ma tahay mise ma ahan? Ogowna intaan hadda aan soo qaatan iskama soo qaadan, soo baar. Nin walbo wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiicnaa ama waqtiyada ugu roonaa uu ninkan qof walbo aan soo qaato runtii uu ku jiraa. Ciyaaryahan aan soo qaatay magac kumaana soo qaadan, waa soo xulay. Shaxdan markii aad fiirisid, ciyaaryahan aan u qalmin maa shaxdan kusoo daray, mid u qalmana ma kasoo tagay, yaase u qalmay oo aan kasoo tagay oo meeshaan hadda aan ku jirin? Bal commentiga nagula wadaag. Midda kale, kooxdaada meeshaan miiqa player aruntii kaga jirto? Waxaa isweydiinaysaa Taga Bella markaan yuu macalinka dhigi rabaa, maadaama macallimiinta dhan ay fiican yihiin. Arne Slot macallin fiican waaye, maadaama koox weyn u wato gabaan ka dhahay oo maana soo qaadanin, oo waxaa macalinka yani kooxdan macallin uga dhigay macallin ugu fiican waxaan siiyey Iraola, mid kamid macallimiinta ugu fiican ee waqti xaadirkan ka ciyaara horyaalka Premier League. Macalinkan isagoo Bournemouth bis wata 11 kulan unbeaten u yahay, todoba kamid waa badiyay, macallimiin waaweyn oo garaacay. Saas aa macalinkan liiska ugu soo diray. Laakiin Arne Slot macallin fiican waa, asaga kuma diiday, laakiin asaga koox weyn iyo Saalax iyo Balay wataa. Laakiin macalinkan kula firta ciyaartiisa dhan ugu fiican fiir, saasa usoo qaatay. Waxqabadkiisana macalinkaas inaba caadi maaha. Xidiga kooxda Manchester City Phil Foden oo kulmada ugu dambeeya dhan ninkan waa wacdareynaa. Ninkan weliba ninkan foomkiisii uu dib u soo ceshtay, isagoo ka hadlaa marka Euroga, maadaama ninkan Euroga bandhig fiican uu soo bandhigin, muxuu arrinkaa uu ka yiri Euroga? Muxuu kala ninkan wuxuu dhahay: "Aad iyo aad ayaan ugu carooday bandhigii aan soo bandhigay marka la joogo Euroga, sababtoo ah maanan awoodin inaan soo bandhigay qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda ugu fiican ee Premier League, khaasatan qadka dhexe ee ugu fiican Premier League aan qayb ka ah," yiri. Sidoo kale, laakiin markii la joogo Euroga waxaan gebi ahaanba waaya foomkayga. Sidoo kale waxaan ka ciyaarayay garabka bidix.
Way adkayd runtii inaan jagadaas aan la qabsano, taasoo sababtay in bandhigii uu 100% uu hoos u dhaco. Xidigii hore ee kooxda Chelsea, Christensen, ninkan markuu Barcelona uu joogo waqtiyadan dambe dhaawac aaficiisa ka reeba, dhaawac uu runtii ninkan muddo la maqnaay, haddana waa kana mar kale dhaawaciisa ku laabtay. 3 isbuuc uu ninkan haddana dhaawac kale uu kusii maqnaan karaa, taasoo sababayso in Christensen marnaba adheh ee Eric Garcia inuu kooxda baaqi kusii aado oo meelna uusan ka aadin marka wax walba u dhaco. Dhan kaleto, Manchester United waxay soo qaateen cunug daayar ah oo ay ka soo qaateen akademiga kooxda Arsenal. Yarkaa magaciisa waxaa la yihahdaa Heaven miya magaciisa lahaa, laakiin haddaa aragtay 18 sano iyo 17 sano, mustaqbal fog leewaay. Kooxda Bayer Leverkusen waxay amaah ku qaateen xidiga kooxda Roma ee magaciisa la yihahdo Mario. Iyagana ay amaah ku qaateen. Soo marka ilaa hadda kooxaha badana amaah leba arkuyaaba. Juventus meeqa amaah ku qaadatay? Bayer Leverkusen waa kana amaah le la dadaloyaaba. Dhan kaleeto, arrinkii Boniface iyo Al Nassr ka waran? Meel fiican oo runtii maraya. Xitaa hadda waxaa wadahadal u socdaa, sida uu sheegay wariyaha caanka ee Fabrizio, waxaa hadda wadahadal u socdaa labada kooxood ee kale Al Nassr iyo sidoo kale Bayer Leverkusen. So marka ninkan waqtidiisu aadan halkaas inuu aadaa laga yaabaa. Dhan kaleeto, ninkan ujeedin waa Alex Oxlade Chamberlain, xidiga hore ee kooxda Southampton, Liverpool iyo sidoo kale Arsenal. Ninkan yaa darba riday? Ninkan darbo waa lahay. Ninkan haddii kooxdiisa Besiktas ay u ogolaato in Janaayo uu ka baxo kooxda, laba kooxood xiiseynaysa, waana labada kooxood ee kale ah Leicester City iyo sidoo kale Wolverhampton. Ninkan darbo waa rida hadduu ku dhabis waay. Meeqa darbu City xataa ninkan darbu hadda kahor kaliya xasuustaa imtixaan uu ninkan runtii uu ahaa. Macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim marnaba lamuusan dhicin bandhiga uu hadda sameynayo ninkan horteeda ka muuqda ee Rasmus Højlund, iyadoo ogtihiin waqtiyadii ugu dambeysay in lacag fiican ay kusoo qaateen kooxda Manchester United. Xitaa waxaa jira warar hoose sheegaya in Manchester ay ready u tahay in ninkan iska iibiyaan, waxayna Manchester ku hor waa ninkan inay ku iibiyaan lacag gaaraysa ilaa 70 ilaa 1 milyan. Kaala Manchester dadka inta baalo umaleysin yaa ninkan 72 milyan ka siinaya oo waal. Waxaa markaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkeena aan markaan soo gaarnay. Shaxdana ujeedid waa shaxda ugu fiican ee horyaalka Premier League waay. War niyow Keebaha saaxiibo, war Chelsea Keeba waa soo ceshay, team soo ceshay karti horta. War ani maalin kasta inta badan waa soo sheegay isbuuc walba shaxda ugu fiican Premier League Keeba ka marna waa ku jiraale, waa ku jiraale Keeba. War miil arteen saaxiibayaalow? Goosh waxaa ku jira Kepa, Bassey iyo Martinez, Robo iyo sidoo kale taa aba duwi tareeg Liverpool ku jiraan, sidoo kale Alexis Mac Allister, Semenyo, sidoo kale Tonali, Kluivert, Gakpo iyo Otra. So marka intaas ah shaxda ugu fiican ee horyaalka Premier League ee isbuuca. Marka war asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah awoodo la ikraan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka afarto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkeen taaga nabad.